Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joognaa Margiska, xaafadaha Margiska xoogoo kasoo fogaanay, waxyaraan saas u badneen. Marka ujeediin, waxaan rabnaa dhul, waxaan u soconnaa oo raqiis ah oo deegaanka ah oo Margiskana u dhow, aan Margiska waxba u jirin. Marka waxaan rabnaa dhulkana koley maanta sokorow aa nabado baabuuraa wadanaa, shidaalaan kusoo shubanay. Saa ujeediin, gadaasheenu waa dhisan tahay, dhismihii waay, Margiskana hore waay, waa taa xaafadii Margiska. Marka waxaan leenahay, Sokorow, soo dhawow, bal ka warna meesha maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda waxaa jira, waxaan ku salaaminaa salaanta Islaamka. Marka waxaan iga rabnaa, waxaan ii geyn dhul itus ee taabsiye. Meesha waxaa loo baahan yahay itus ee taabsiye. Dhulka waxaa loo baahan yahay dadkii lahaa iyo kulli in la kaso. Waxaan joognaa, sidaad warka noogu badaysaan, waxaan taaganahay Mariska oo diinta ay ka dhowdahay, xaafadda Mariska xaafad ka mid aan joognaa. Marka waxaan tusaynaa ilaa iyo 40 boos, ilaa iyo 50 boos, ilaa iyo 30 boos, wixii Ilaahay ay calafkeena ka dhigaan tusaynaa oo dhul raqiisa ilaa 2700, 2600, 3000 dhul aan iigeynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan la socdaa, waa bixinaa, baabuuraan wadanaa, dhulkii aadaynaa.
Dhulkii raadina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobka magaciis meelaa magaca ma sheegan, dhow dadaas waraasay. Okay, hadda waxaan joognaa dhulkii oo Margiska ku dhawaay, oo Margiska ku dhegan aan joognaa. Booska qiimihiisa waxa waaye laba kun 2000 iyo 200, 2700.
kun iyo todoba boqol. 2700.
Waxaan rabnaa, saaxiib, in tusno meesha waxaa ku jirto. Soo soco, sokorta. Meesha waxaa ku jirto waddo 20 mo, waddo 20 10 miya?
Wadada jaayga meeqa waaye? Wadada jaayga eh, wadada jaayga 20 waay, waa noo tusaa. Intana wada 10 haasaan u marayso.
Wadada marka waxay aadaa
Daniel.
Ilaa waxay aadaysaa Margiska.
Ilaa Markiska, ilaa iyo beeraha Dhoobey.
Oo Dhoobeed.
Shirkadda marka waxaa dhul raqiis eh, dhul raqiis eh, dhul raqiis eh oo deegaan eh, oo deegaankan u dhow oo madaha wax walba leh, waa 2700. Ninkii nasiib lahaa helo. Waa intana Mirdhiska waaye, intana Daynila waaye. Meel Xamarna waa joogtaa, dhinac Daynila ka haystaa, dhinac Mirdhiska ka haystaa. Marka waxaana sember waxaan ku leenahay itus ay taabsii waaye sheekadan.
Aad iyo aad.
Hadhowna waxaanu tusaynaa annagoo ni cabirayna eleliino oo nigu qorayna ni tusaynaa hadhowna.
Boos waaye.
50 boos waa, ninkii nasiib lahaa helo, gacantii koowaad waa ninkii lahaa oo la yaqaan ay ka wareeganaysaa.
Waa dhul aamin ah oo nadiif ah.
Salaamu calaykum. Oo lisku hubo.
Annaga meesha imaanina waa meel aamin ah oo nadiif ah oo inta badan oo dadka aan usoo bandhignahay.
Oo leh dadkii leh waay, dadkii leh, dadkii leh.
Ha, okay, hal mar noo imaan kartaa? Noo imaa hal mar. Waxa waaye maamulka meesha waaye, ninka nabada waaye. Soo dhawow, dadkaan soo dhaweey. Bal ka baran dhulkaas soo yahay, amnigiisa iyo warqadihiisa iyo cabirkiisa noo sheeg.
Naaga waran.
Ah, nooga waran.
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye horta dadkii gooflayaasha waa deegaanka waddanka hadda kula hadlaayo. Dadkaana dad aan naqaano soo wadi waa tusay waaye. Goofka qaar milkida anaa ku leh, waa la dhaxlay, dhaxal ula dhaxlay waayey, dhul xalaale waayey, dhul aan naqaano waaye oo damaanadiisa qaadayno. Nimanka hadda idinka idiin wado iyo aniga anaa damaanada sii qaadayo weliba.
Wax dhib ma ka imaan?
Wax ka imaanaya.
Cabirkiisa meeqa waa marka?
Dindi barkuutis waa wadadii 10 10, wadooyinkiisa 10 10 waaye. Waa koo markiis waa kaasa loo jeeda iftiinkiisa. Daniel waa taasa, jidka 20-ka waa ka dayn tusaa, guryaha ku yaalin waa inta jid soo maraa.
Mulwee karna xogo.
Waa laga karnaa.
Lug mugta karnaa.
Jidka ku tegi karnaa waa hoo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay asxaabta, waa lagu baxsaynaa baabuurta ku tagle, luguna ku tagnaan horoon isu soo hisaabsii waay. Haa, marka waxaan rabnaa, saaxiib yaal, waxaan joognaa Margiska, meel u dhow oo Margiska xaafad ku dhegan waaye, goof ku dhegan waaye. Marka waxaan rabnaa dhulka inta waaye meesha hadda ku socono waaye. Kan waddada ma oo mise waxa waaye waddada laanta ku dhacay ma oo waddadan 10 waaye. Ahey, marka waxaan rabnaa asxaabta, waa soconaa, waxa lugeynana waxay tahay inaa wax nala aragtiin, in meesha loo lugeyn karo. Macnaha baabuur le haddaan ku socno xoogaa waxay isleedahay waa naqaldoosiin, laakiin waxaan ka jecelnahay in xoogoo annagana aan soo soconno oo naftirkeena aan xoogoo dhidid laga imaado. Marka waa kana xaafadda waa la degan yahay, goofka waa la degan yahay, goof maasha Allah oo kaal arage waaye. Goofka waxaa waaye goof oo dad dhib badan ma degna, maasha Allah. Dadka degan waxaa waaye dhul sugan waaye, wax walba soo dhigoy, wax sugan waaye, ma la iska soo dhigoy, macnaha wax iska socdo. Ahey, dhul la yaqaano caane waaye, aad iyo aad. Meelaa ujeedid ma laha.
Waa 2700 waaye qiimaha booska. Marka waxaan leenahay finta barkuuntishu waaye, hala soo dhowaado, soo socda. Ninkii walaale waa soo dhaweynaa. Ahee, ninkii walaal oo danaynayo waa la soo dhaweynaa. Soo socdalla. Ahee, waa cabiriya ma dhulka horta elelihiis wixiisa ku jiraa. War cad waaye, war la yaqaano waaye. Yaa jiingada haa, xaafadan hadda waa la degan yahay, waa ujeediin. Salaam loo jeedo jaay kaas miya? Maasha Allah. Waa asxaabta waxaa imaana jaayan jaayan wax ma laga helaa? Haa, meeqoo naqaa jaayan birmiis? 4000 iyo 5000 miya? Waa ujeediin saaxiibayaal, waxaan soo lugeynaa halahan. Waxaad garan kartaa daqiiqada muuqaalada yaa haa. Waxaan soo lugeynay goofka iyo jaayga inta u dhexeyso. Haahee, lug in lagu imaan karo waa kana jaayga goob jaayga 20 waa moo aad iyo aad. Waa kana ujeediin. Waa soo lug baxsane. Jaaygan toos dayni loo galaa. Dayni waa taas. Okay, marka asxaabta waxaan soo lugeynaa hadda jaayga iyo goofka inta u dhexeyso. Jaayga wax waa laga helaa, laakiin 4000 iyo 4000 iyo 5000 meelahaas waa haa oo u dhexeeya ma waa ka qaalisan yahay. Kii xagga waa ka qaalisan yahay. Marka waxa waaye kaas guduhu ku jiraa jaayga. Wadadana waa tanaa. Inta maan ka bixin hadda, intaa u noqoynaa mo. Okay, soo soco. Marka waa kan asxaabta, jaaygiyaa hadda kornay, mujeediino jaaygiyaa kornay. Waa kana jaayga markiska iyo goofka u dhexeeya. Gadaasheedina waxay ahayd Dayniile waaye, Dayniile keliya Xamar. Marka waa kan asxaabta, waa mahadsantihiin 100%. Jaaygan waxaa laga helaa 4000 ilaa 5000 u dhexeeya. Marka meesha hadda aan sheegayna jaayga marka laga dego waaye. Ku dhawaad waxaan soo soconay hadday ugu badato 3 daqiiqadood aan soo soconay, ka badan looma soconaayo. Marka waa 2700 meeshaasna, laakiin kuwa jaayga saaran waa ka qaalisan yahay. Ahey, waa ka qaalisan yahay. Ilaa xaafadahan waa la degan yahay miya? Ahey, marka waa kana asxaabta, waa mahadsantihiin. Jaayga kana ku socono waa hadda oo baabuurka nagu wado, ujeediino jaayga weyn waaye. Waxaa waaye meeshaan waxaa arkaysiin mar dhow oo Xamar kasii weynaatay. Marka hore saan waa ka raqiisaneed.
Xamar saanin, Xamar saanin, Xamar. Xamar saanin ahayd.
Xamar basaan le.
Caasimada waaye.
Caasimadii noqotaa.
Sabar leeta, sabar.
Sabar iyada naftirkeeda waa soo sabartay.
Iyo waxaa ka macallin ah, waxaa ka owlaadda waxaa ka horeydo. Owlaadda aabiya ka horeeya moogta.
Si fiican.
Waxaa ka dhulka asalnimadiisa xalaashiisa muhiim.
Meeshoo ka yimaada.
Dhulka ha fogaado ha yaraado, waxaa muhiim ah inuu xalaal yahay.
Si fiican.
Aysan wax ka imaayeen, damaanad leeyahay.
Aad iyo aad.
Intaas waa walaalka dad maqan waa moogta.
Ahey, taasaana beeneen. Waa mahadsantihiin dhammaan inta muuqaalka daawanayso. Lambarkiina shaashadu saaran insha Allah. Wixii kale hore wixii kale faahfaahine. Jaayga waa kana. Ahey. Marka waxaan rabnaa saaxiibayaal, muuqaalka hadda waa gabagabayhaynaa insha Allah. Waxaa inoo balanaa mujadiino hadda ka leexan xaafadaana ka dhex bixunaa mujadiino waa kaa. Marka xaafadaana hadda ka dhex baxnay, waa la degan yahay. Guryaha waa kuwa, guryaha waa kuwa hareeraha degan, mujadiino ciddaa degan, cidda waxaa waaye tolka le waaye. Marka waa mahadsantihiin, muuqaalka share gareey asxaabta dhammaan. Waxaa inoo balanaa dhulkan waa nila keenaa haddii oo dhulkaas soo dalbatiin, waa ogaa waa soo dalbaysiin. Marka waa nila keenaa, diyaar waaye. Saaxiibkeena caga weynaa joogo, isagaa wixii faahfaahin kaleeteene isagaa nigu xelinaa maalinta anaga nii keeno.